Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Kuma sugna ruuxa muslimkaa korkiisa, addoonkiisa gudihiisa iyo faraskiisa gudihiisa sadaqo waajibi kuma sugna oo zaka kagama waajibayso. Oo lama odhanayo addoonkaaga zaka ka bixi aan zakaatulfitri ahayn ee zakaatulmaal ah ka bixi la odhan maayo. Zakaatulfitriga waa ka waajibaya. Faraskiisana lama odhanaayo zaka ka bixi la odhan maayo oo saka kama waajibto. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa fii lafdin ila zakaata alfitri fi alraqiiq, mooyaane zakada zakaatulfitriga mooyaane addoonka laga bixinayo, kaasi isagu waajib buu ku yahay inuu ka bixiyo zakaatulfitri, laakiin zakaatulmaal inuu ka bixiyaa ma saarna. Xadiiskani waxa uu inoo sheegayaa waxyaalaha ruuxu ku intifaacayo, isagu gaarnimadiisa ugu intifaacayo, ee aan tijaarana loo dhigin, inuu shaygani kordho oo tarmana loo dhigin, intifaaca uu isagu ku intifaacaye ee ku shaqaysanaya uun waxaa looga jeedaa ay tahay waa maal haysad iyo isticmaal loogu talagalay, zaka ka waajibi mayso. Sidaas aawadeed wuxuu rakuub ka dhiganayo sida faraskiisa waxaa la mida gaadhigiisa markaa uu fuulayo ee rakuubka u ahee ku adeeganayo ee aanu ugu talagelin inuu iibiyo, zaka kama waajibayso, zaka ka bixi la odhan maayo. Gurigiisa uu deggan yahay, hadduu doono guri qaaliyaba ha ahaado oo dabaqa oo shub ah oo weyn, mar haddii wax bayc loogu talagalay aanu ahayn ee degganaanshiya intifaac lagu intifaacayo bes loogu talagalay, zaka kama waajibayo. Guryo kaluu leeyahay, guryaha wuxuu haystaa uun haysasho, laakiin markaa qaar uu rogrogayo oo iibinayo oo intuu kuwaa iibiyo haddana qaar kale ku beddelayo, marba uu saa u iibinayo ma aha oo ka baayac mushtaraynayo. Hadduu shaygii laga baayac mushtareeyo, baayac mushtarkaa laga baayac mushtaraynayo daraaddeed baa zakadu ka waajibaysa. Curuudu tijaara la yidhahdaa. Farasyadii hadduu markaa ku tijaaraysanayo, oo ninkani faraskuu ka baayac mushtareeyaa, waa iibiyaa, waa iibgeeyaa, lacag buu u rogaa, haddana markaa faras buu iibiyaa, haddana lacag buu u rogaa, sidaasuu markaa waxa weeye uu u rogrogaa. Haddii nisaabkii ay gaadho, nisaab azakaati fi naqdayn, lacagtu intay ku sako goynaysay hadduu gaadho, xoolahaasi ay gaadhaan, waa inuu zakadii ka bixiyaa. Zakaatulfitrigu laakiin addoommihii waa ka waajibayaan, oo dee badanka iyadu saata waa zakaatulbadan. Mas'ala haddaba isweydiin leh. Masaladaasi waxay tahay awrta dadku ay rartaan ee gaadiidka laga dhigtay ee lagu guuro ee la dhaansado ama biyaha lagula soo baxo, beeraha ay ku waraabsadaan dadka wax beertaa, ama dibiye ha ahaadaan amaba geel ha ahaadaan oo markaa awr ha ahaadaanbe, zaka ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso? Taas waxaa galay khilaaf. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin, culammada badankoodu, zaka kama waajibayso. Zakadii waxaa loo shardiyaa horta foofin, yaa assawm, waa in xoolahaasi ay yihiin xoolo foofoo daaq taga. Ee hadday yihiin xoolo calaf la siiyo, caws iyo wax la mida inta loo soo guro halkaa wax lagu siinayo oo iyagu aynay daaq tegayn, zaka kama waajibayso. Cawaamishaasina waxay u badnaayeen waxyaalo la calaf siiyo iyagu aan foofin, ila waa lagu shaqaysanayaa. Culammadu waxay kaloo isweydiiyaan, caamilnimada lagu shaqaysanaya ee cawaamil yihiin keliya ma ka ridaysaa zakadii mise kama ridayso? Jamaahiirta culammadu waxay qabaan inay ka ridayso oo aynay saka ka waajibayn. Waayo zakadu waxay ku timaadaa bay yidhaahdeen ama wax tijaaro loo diyaariyey oo tijaaro loogu talagalay, ama wax nama iyo korodh inuu waxani tarmo oo farabato loo diyaariyey. Waxaana u amaarada shaygan in la foofinaayo oo la daajinayo oo dee markaa shay sidaasa markaa u yahay laga ilmo dhashanayo oo sidaa lagu faafinayo. Haddii isticmaal keliya loogu talagalay, labadii arrin midnaba kuma sugna, tijaaranimana kuma sugna, nama iyo korodh in loo diyaariyey shaygani farabatana kuma sugnaa. Taasi waa tacliile. Daliil maxaa la hayaa? Ila cumuumaad baa meesha yaalle. Laysa fiima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa. Maxaa lagaga saaraya cumuumka? Waxaa la odhanayaa saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa laga soo wariyey laysa fi alcawaamili zakaa, sida Cali bna Abi Taalib waghayruh. Xadiis marfuuca waa lagu soo wariyo nebiga loo rafcinayo, loo kor yeelaayo, laakiin xadiiska marfuuci ma asixin, waa daciifun lam yasixa. Waxaase sugnaaday saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen cawaamisha zaka kuma sugnaa, waana sida Cali bna Abi Taalib uu yidhi, waana sida Jaabir laftiisa laga sheegay. Lamana oga cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftayna lama ogaa.
Cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna lama oga. Marka maadaamay sidaas tahay oo saxaabada qaarkood ay fatwoodeen, cid saxaabada ka midoo ku khilaafsanna aan la ogsoonayn, jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen zaka ka waajibi mayso. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin may, waa in zakada laga bixiyaa. Laa shaka inay ixtiyaad badan tahay, laakiin wejay leedahay qowlkan odhanaya zaka ka waajibi maayo, weji ayuu leeyihi.